Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay markab ay sheegeen inuu siday xoolo tiro badan oo dhowaan soo gaadhay, bay yidhaahdeen, dekadda Berbera, kaasi oo laga soo celiyey, bay yidhaahdeen, dalka Sacuudi Carabiya. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku macneeyey soo celinta xoolahaasi ay sheegeen in lagu soo celiyey dekadda magaalada Berbera beedqab la'aan caafimaad. Waxaanu sheegay in mas-uuliyadda arrintaasi ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland.
Xoolaheenna waa tii aanu u furnay dhoofka ee dhoofka inoo furmay ee xoolaha la dhoofinayey. Haddii xoolihii la dhoofinayeyna waa lasaa, markabka wuxuu qaadaa xoolo baradan markuu tago. Waxaa jirtay oo dhacday haddaba bishan 22-keedii in la soo celiyey markab weyn oo xoolo aada u badanna sida. Xoolaha uu siday ee markabkaa saarnaa tiradoodu waxay dhammayd 15,900 oo neef, 15,900 oo neef oo adhiya iyo 500 oo neef oo geela. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, cudurka laga baadhay xoolaha marka hore ee laguna soo celiyey, isaga laftiisii kii laga baadhay ee halkan lagaga baadhay baa lagu soo celiyey. Qaqalayana wuu qaadaa oo isaguna wuu qaadaa. Marka cudurrada ugu khatarsan ee caalamka ka sajilan ee haddii beydmaayo la yidhaahdo dadka iyo xoolaha ay u kala gudbaan, zoonotic diseases baa la yidhaahdaa, kuwaasuu ka mid yahay. Runtii kuma badna xanuunku sida ay tahay, alxamdulilah, guud ahaanan ka warhayno ama aniguba dhakhtar ahaanan hoos u ogahay. Laakiin baadhista yar ee ay iska baadhayaan qolada loo diraya xoolaha cudurrada ay dalbadaan ay yidhaahaan naga soo baadha, dee laab baa jiro oo maxjaradii baa jiro oo laababkaasaa lagu baadhaa. Markaa sida ay marka dambe xaggaa lagu tago sife random ahoo masalan kunkiiba 100 ama boqolkii waxbaa laga baadhaa, number ay qabsadaan. Iyagu ma wada baadhaan iyagu sida inagu u wada baadhno, laakiin iyagu waxbay qabsadaan. 16,000 oo neef xoolaha gaadhaya ee sii socday muddo waqti intaa leeg ee raashinka sii socdoo keliya loogu talagalay, soo socodkii gaajo iyo xoolaha wax badan baa ku dhacaya. Hababkii looga hortegay ee xoolaha loo badbaadiyeyna kolley dee wasaaradda haysa oo nooga aqoon badan oo xogtii inoo haysa. Maxjarkaa laga raray iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa lafteedana waxaan anagu dee kolley saaraynaa uun wasaaraddaanu la hadalnaa, iyaduna maxjarada iyo ciddii mas-uuliyadda le iyadaa xogtii hayso dee lasii hadasha. Markaa maxjarkaa laga raray laftiisa baadhistiisa inay dee wasaaraddu inala wadaagto oo ay ciddii ay iyadu saaraysa markaa dunuubta caynkaas oo kale ah ay dee inla wadaagto dadka ayaanu anagu ku boorinaynaa.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Marwo Yurub Abi Cabdi, oo iyadu qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa waxaa waxba kama jiraan ku tilmaantay inay jiraan xoolo xaalad caafimaad darro darteed loogu soo celiyey Somaliland. Waxaanay sheegtay in maraakiib tiradoodu ay gaadhayso 16 markab ay dhowaan ka ambabaxeen magaalada Berbera, islamarkaasina ay dhammaantood si nabada ku gaadheen dalka Sacuudi Carabiya.
Way jiraan dadku muxaafid iyo mucaaridba way leeyihiin. Xisbiyada mucaaridka waxaa loo samaysta inay muxaafidka markaa kursiga ku fadhiya ay toosiyaan oo ay danta qaranka ka hadlaan, laakiin waxaad moodaysaa markay xagxaganayaan inay iloobayaan ay qarankiiba ridayaan oo muxaafidnimadii mucaaridka dadkeenu may kala fahmin. Waxaa jira, sidaad idinkuba ogtihiin, inaa iminka xooluhu ay caalamka aad iyo aada ugu dhoofaan. Sacuudigii noo furayey, Cumaan hore u tegi jireen, Masar tagaan, Yaman tagaan, wadamo badan ay tagaan. Run ahaantii xoolo badan ayaa u dhoofay Sacuudiga. Waxaa tegey, sidaad idinkuba yar maqasheen ee laga dhawaajiyey, inaan markab xoolo sidaa mar uu soo noqday. Run ahaantii markabkaasi wuxuu soo noqday arrimo technical ah oo muu soo noqon xanuun xoolaha Somaliland laga helay. Haddii uu jiri lahayn xanuun xoolaha Somaliland laga helay, dee sanqadh intan ka badan baa jiri lahayd amba waxbaa inagu soo noqon lahaa. Wuxuu soo noqday markabkaasi arrimo technical ah, inkastoo ay dad mucaarid yahay jawiyo kale ay u dhigayaan, laakiin xoolo ilaa maalinkan maanta way dhoofayaan. Waxaa Sacuudiga tegey ilaa 16 markab ayaa galay Sacuudiga oo xoolaheenii sidaa. Wasaaraddu waxay leedahay dhakhaatiir ku filan, waxay leedahay shaybaadhiyo xanuunka xaqiijin kara. Waxaa ka howlgala intaasoo, maxaa la yidhahdaa, dowladdu bajad ayay ku bixisaa intaasoo, maxaa la yidhahdaa, lacaga oo miisaaniyadda qaranka ugu jirta. Waxaan ka mas-uul lahay neef kasta oo xoolo xanuunsanaya bartuu joogay loogu tago oo lagu ogaado.
Marka annagu ka wasaarad ahaan arrinkaa baadhnay ee aanu ka daba tagnayna, si walba u baadhnay, xoolaha Somaliland wax xanuun ay qabaan haba yaraatee ma jirto.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.